Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Baydhabo, halkaasi oo ka dhacaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gaadiileyda magaalada Jigjiga oo ka cabanaya qiimaha shidaalka ay kaalmuhu ka siiyaan. Tirada dadka Shiinaha oo hoos u dhacday markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1961-dii. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi. Gaadiidleyda magaaladani Jigjiga ku dhaqan ayaa ka cabanaya qiimaha shidaalka ay kaalmuhu ka siiyaan, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Axmed Kuweshin.
Gaadiidleyda yaryarka ee ka dhex shaqaysa gudaha magaaladani Jigjiga ayaa cabasho ba'an ka muujinaysa shidaal yaraanta soo food saartay iyo qiimaha shidaalka oo ay sheegeen inay kaalmuhu ka siiyaan qiimo ka badan qiimaha ay dowladdu u jaangoysay. Haddaba cabashadan gaadiidleyda yararka ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalidu uu soo saaray jaangoynta qiimaha shidaalka ee gaadiidka adeeg bixineed ee dhanka bulshada, iyadoo uu xafiisku ka duulayo awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ee dalka ee dhanka qiimaha lagu iibinayo shidaalka. Waa kuwan wadayaasha bashaashta oo ka cabanaya qiimo korarhka shidaalka.
Inkastoo kaalmaha shidaalku aanay isku mid ahayn, qiimaha kaalmaha shidaalku kala duwan yahay. Hadda toddobaadkii hore qaar baa 70 siinayeyba, laakiin toddobaadka dambe dhowr kaalmoodan anoo aan ka shubtay waxay iga siiyeen 67 riyaal. Haddana waa la sheegaa inaa warqad la soo dhejiyey oo ay dowladdu ugu tala gashay tiri qiimahaa siiya, qiimahaasna waa 60 riyaal, laakiin waxaana laga siiyaa un hadda toddobaadkan waxa weeyaan waa 67 riyaal weeyaan.
Waan soo dhaweynayaa warbaahintiina cusub, aad baad umahadsantihiin. Maadaama ood bulshada maad aragtay dhibaatada meelahay ka jirto aad indhaindhaynaysaan, dhibaato ugu weynoo maanta Jigjiga taalla ama baahi ka weynoo maanta taalla shidaal la'aanta ma jirto. Qiimuhu waxa weeye dawladdu kolley hadda tiirkaa uu ku yaallaa maaragtay meesha mashiinkee laga shubayo, qiimaha dawladdu ay soo geysay wuu ku dhajisan yahay, laakiin fulintii dawladdu ma shaqaynayso oo maad aragtay waxay amarkay soo dejiso ma shaqaynayo.
Caqabad horta aad iyo aad weyn bay nagu tahay, caqabad yar nagumaha. Waxa weeyaan waxa go'aanka dawladduna inta badan ma soconayo oo dhowr jeero hore isagoo 40 ahaa baa loo jaangooyey inay 40 siiyaan oo 50 bay ka dhigeen. Maraaxil badan buu soo maray oo 60 baa haddana markii dambe laga dhigay, ilaa ay hadda aakhir taagantahay in waxa weeyaan iyadoo 63 laga dhigay oo loogu ogol yahay ay 70 hadda ka dhigeen. Haddana ha ka dhigaana inaanan haddana mataqaanaa aan sidii la rabay loo helaynin.
60 baa loo jaangooyey, laakiin 70 baan ku iibsanaa. Marka caqabad weyn baa xagga ka haysta. Haddana 70-ka haddii lagu heli oo dee si fiican looba heli way fiicnaan lahayd. Haddana iyadoo saa loo qaaliyeeyey lamana heliyo, selfa dhaadheer baa la geli. Shalay oo kale waaban weyne, waan iska weyn.
Isku soo wada duubo, xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ee dalka ayaa qiimaha lagu iibinayo shidaalka ee dalka ayaa lagu jaangooyey. Qiimaha shidaalka oo noqonayo sida tan: qiimaha naaftada ayaa loo jaangooyey in lagaga iibiyo gaadiidleyda 65 bir dhibic 91 senti, iyadoo sidoo kale bensiilka ama batroolkana qiimihiisu uu yahay 59.90 senti oo bir. Dhanka kalena gaaska cad ayaa isna loo jaangooyey qiimihiisa 65 bir dhibic 91 senti. Haddaba bulshada ayaa dhankooga ka cabanaya inaan qiimahan lagaga iibin adeegyada shidaalka ee ay baahida u qabaan. Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray Baydhabo, halkaasi oo ka furmaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ka kooban wasiiro uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu ka qaybgelayo furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado inuu ka qabsamo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inuu doonayo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Taa beddelkeedana Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furayo shirka dib u heshiisiinta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hore ugu sugnaa magaalada Baydhabo, isagoo dhinaca kale kormeeray xarunta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray Baydhabo, waxay u badan tahay in shirka dib u heshiisiinta uu qabto hanaankii loo qorsheeyey, maadaama shirkan ay qabanqaabisay Koonfur Galbeed, la doonayana in lagu xaliyo tabashooyinka ka jira maamulkaasi. Hase yeeshee, siyaasiyiin ayaa sheegay inay ka aragti duwan yihiin maamulka hanaanka uu wado qabanqaabada shirka iyo guddoonka golaha shacabka oo maamulka Koonfur Galbeed kala shaqeeyey qabsoomidda shirkaasi. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo si rasmiya u furmaya ayaa waxaa qodobada ugu waaweyn ka mid ah in la xaliyo tabashooyinka beelaha wadadega gobolkaasi iyo in hore loo dhaqaaqo siyaasad ahaan marka la fiiriyo isqabqabsiga iyo isjiidjiidka ka dhashay muddo kordhinta baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqonaysaa markiisii labaad ee inta xilka uu hayo muddo ku dhow 8 bilood uu booqanaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiga dibudhiska suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo saaka soo kormeeray dhismaha ka socda suuqa Waaheen. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Khadar Kaafi.
Guddidan oo ah guddida gacanta ku haysa dib u dhiska suuq ganacsiyeedkii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo soo kormeeray ayaa kormeerka kadib faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dib u dhiska lagu wado suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dib u dhiska suuqa Waaheen, oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Halkan booqasho ku yimi guddidii heer qaran ee suuqa Waaheen iyo guddidii farsamo ee suuqa Waaheen oo kormeer iyo indhaindhayn ku jooga suuqa Waaheen si aanu ugu kuurgallo shaqadii suuqa Waaheen halka ay marayso. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaalaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland gaar ahaan iyo bulshada kale ee ummadda muslimiinta ah ee suuqa Waaheen danaynaya ee ka soo qayb galay qaadhaankeeda in suuqii uu si wanaagsan dhismihiisii u bilaabmay. Suuqu wuxuu ka koobnaa laba qaybood: qayb dadweynuhu ay leeyihiin oo 24 sekadood ah iyo qayb dowladda hoose ama dowladdu ay leedahay. Waxaanu ku bilownay, sidaad la socotaan, in aanu dadkii suuqan hantidu kaga gubatay aanu hantidii aanu u cawil naqnay oo aanu wax ku celinnay qaadhaankii soo ururay. Qaybtii labaadna in aanu dadkii guryuhu ka gubteen aanu nidhi guryuhu waa in loo dhisaa, oo aanu iyagana, Ilaahay baa mahad lehe, dhammaan sekadihii oo dhan, 24kii sekadood, saddex sekadood mooyaane intii kale maanta ay dhismihiisi ay bilaabmeen oo meel wanaagsanna ay marayaan. Saddexda block ee block 5 iyo block 24 iyo 8 intaasaan bilaabmin oo iyaguna arrimo farsamo dee waxa weeyaan weli u jooga. Waad ogtihiinoo dee suuq ballaadhan buu ahaa. Suuqaa dadkii lahaa qaar waabay maqnaayeen, dibadday ku maqnaayeen, qaar dhaxal bay ahaayeen. Marka arrimo farsamo oo dib u riixi kara mararka qaarkood sekadaha qaar lama waayo oo ilaa ay si qaanuuniya loo dhismahooda loo bilaabi karo. Intii kalena waanu dhammaynay, intanna iyaguna waanu dhammaynay, iyaguna haddaa dib loo bilaabayaa saddexdaa sekadood biidni illaahi tacaalaa. Waxaa yimi suuqii ay dowladdu lahayd ee dowladda hoose maamulaysay. Insha Allahu tacaala, haddii Alla ka dhigo, dhowaan ayaanu dhagax dhigaynaa, waayo waxaanu horraysiinay kuwa privateka ay dadweynuhu leeyihiin.
Tirada dadka Shiinaha hoos u dhacay markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1961-dii, sida ay faahfaahinta warka inoogu hayso wariyahayaga Hoodo Saalax Jaamac.
Dadka Shiinaha ayaa hoos u dhacay sanadkii hore markii ugu horeysay muddo 60 sano ah. Waa isbeddel taariikhi ah oo la filayo inuu bilow u noqdo hoos u dhaca muddada dheer ee taariikhi ah muwaadiniintiisa oo saameyn qoto dheer ku leh dhaqaalihiisa iyo adduunkaba. Hoos u dhacan oo ah kii ugu darnaa tan iyo 1961-dii, sanadkii ugu dambeeyay ee macluusha weyn ee Shiinaha, Ayaa sidoo kale culays saaraysa saadaasha in Hindiya ay noqon doonto dalka ugu dadka badan adduunka sanadkan. Dadka Shiinaha ayaa hoos ugu dhacay qiyaastii 850 ilaa 1.475 milyan dhammaadkii sanadkan 2022-ka, xafiiska tirakoobka qaranka ee dalka ayaa sidaas yidhi. Muddada dheer ee khubarada Qaramada Midoobay waxay arkaan dadka Shiinaha in ay sii yaraanayaan 9% milyan marka la gaaro 2050-ka, in ka badan saddex laab hoos u dhaca saadaashoodii hore ee sanadkii 2019-ka. Baadhitaanada khadka tooska ah ee dhallaanka ee mashiinka raadiya ee Baidu ee Shiinaha ayaa hoos u dhacay 17% sanadka 2022-kii, waxaana hoos u dhacay 41% tan iyo 2018-kii, halka raadinta dhalooyinka dhallaanka ay kor u kaceen in ka badan saddex laab 2018-ka. Taasi beddelkeeda, raadinta guryaha daryeelka dadka waaweyn ayaa kor u kacay sideed laab sanadadii ugu dambeeyay.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg warkii duhurnimo ood kala socoteen Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Tudhi. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.